Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad u sugnaatay keen isugu keenay halkan, guulaha isdabajooggaana ina siiyey. Sida uu taliyaha guutada Bariga Dhexe ee Hilaac uu warbixinta nagu siiyey oo ayaabaha kanba ka howlgelayay aagag badan, kuna guulaystay inuu qabto aagagaas oo ay ka mid ahaayeen Dolo iyo Darayle, Manqooxle.
Waa taliyaha guud ama afhayeenka guud ee markaasi ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ee dagaalka culus kula jira kooxda Khawaarijta Daacish oo ka warbixiyey guulo aad u ballaaran oo ay ciidanku ka gaareen kooxda Khawaarijta Daacish. Waa taliye Fadhigo oo markaasi Maxamuud Fadhigo oo ka warbixiyey guulo caaqiba leh oo ay ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay ka gaareen maalmihii lasoo dhaafay. Sida uu u bilowday wejiga saddexaad ee la dagaalanka firxadka argixisada Daacish, saaxiibayaal, Daacish haatan waxay noqotay koox firxad ah oo dhuumaaleysanaysa. Waxaan halka idinkula wadaagayaa taliye Fadhigo oo markaasi ka hadlay furimaha hore ee dagaalka, isagoo markaasi sheegay in ciidanka ay gaareen guulo caaqiba leh oo wax ku ool ah oo markaasi la taaban karo. Waxa uu sheegay in haatan Daacish la baacsanayo, meel allaale meeshii ay gashana looga daba tegayo. Si la mid ah waxaa halkaasi ka hadlay, saaxiibayaal, qaar ka tirsan hoggaanka ciidanka ee furimaha ku sugan, iyagoo si lamid ah kabay hadalka Maxamuud Faadhigo oo ah in haatan Daacish ay noqotay koox firxad ah oo markaasi la baacsanayo, meel allaale meeshii lagu arkana lagu baacsanayo. Ila arka, saaxiibayaal, taliyo Faadhigo iyo weliba taliyayaashii kale ee halkaasi ka hadlay oo markaasi si cad u sheegay in haatan Daacish ay noqotay koox firxad ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad u sugnaatay keen isugu keenay halkan, guulaha isdabajooggaana ina siiyey. Sida uu taliyaha guutada Bariga Dhexe ee Hilaac uu warbixinta nagu siiyey oo ayaabaha kanba ka howlgelayay aagag badan, kuna guulaystay inuu qabto aagagaas oo ay ka mid ahaayeen Dolo iyo Darayle, Manqooxle, Ceel Darmis, Xabley. Yacni waa guulahii la gaaray bay ka mid ahayd. Ugu dambayntiina dagaalka muxuu ahaayey uu maalintii ugu dambaysay dhacayna wuxuu ka dhacay meesha Geel Darmiso oo ah meesha ay ku dhuumanayeen dhagarqabayaashu, in godkoodii loogu dhacay, halkaasna laga guulaystay. Ciidamadii oo aan soo gaarinay inay gubeen muxuu ahaayey taliskoodii, cabsi ay ka qabaan calaa ajligeed, halkaasna lagaga dilay siddeed qof oo hal nin maahan, inta kaleeto caddaan ahaayeen, toddobada kale caddaan ahaayeen. Waxa weeye taliskaas filcaariga ah ee awalba talaxumada ku yimid ee dhulkeenna dhibaatooyin fara badan oo uu soo raadsaday baa ku dhacay. Guulo badan bay ciidamadu ka gaareen. Sida taliyuhu uu sheegayo, guulahaas waxa weeye waxaa lagu gaaray midnimada ciidanka, amar qaadashadiisa, midnimada ummadda reer Puntland oo ciidamadooda muxuu ahaayey garab siinayey, waxyaabaha ay u baahnaayeen oo ugu wen yahay gaadiidkuna la garab taagnaa, iyo dowladdooda oo ciidanka dadaal badan ku samaysay inuu ciidanku muxuu ahaayey tasiilaadka u baahan yahay iyo dhaawaciisa iyo dhimashadiisa iyo daryeelkiisaba inayan saacadda, yani daqiiqada inayan ka daahin. Waxaan halkan uga soo mahadcelinaynaa, annagoo muxuu ahay ka faa'iidaysanayna fursaddan, dadweynaha reer Puntland dal iyo dibadba siday ciidamadooda u garab taagan yihiin, sida ay muxuu ahaayey uga welwelsan yihiin xaaladaha ay ku nool yihiin oo u maraayaan si dadkoodu u helo nabadgelyo waarta. Waxaa kaleeto halkan mahad Ilaahay bay u sugnaatay uga mahad celinaynaa madaxweyneheenna Siciid Cabdulaahi Deni oo fayskii saddexaad ku dhawaaqay, islamarkaasna taliyaha ciidamada oo ku dhawaaqay fayskii saddexaad in ciidamada nimankaa lagu soo afjaro, insha Allahu. Sida uu amarka u bixiyey bayna hawshu Ilaah idinka u dhici doontaa. Guulahaas isdabajoogga ah oo ciidamadeennu gaareen, kuwa bari jira iyo kuwa muxuu ahay Bariga Dhexe intuba, waxa weeye guulo isdabajooga bay gaareen. Nimanka waxa weeye haddeer taladoodii waxay ku hadhay inay hadba meel god galaanin, god ka baxaanin, god kalaanin, god ka baxaanin, iyo hadday suurtagal u noqoto inay meel miina geliyaaneen, taasoo iyaga aan hadda dal ay kusii waaraaneen ama nolol ay kusii waaraaneen aan muxuu ahaayey ayan u suurtagelayn. Marka waxaan leenahay guul baa halkaa ka dhacday.
Guushaa ka dhacdana Ilaahay baa ina siiyey, mahadina isaga u sugnaatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Soomaaliya, gaar ahaan ummadda Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inaannu ciidamadayadu ay guulihii ay gaareen ay nabad ku sugan yihiin, barwaaqo iyo bashbashna ay ku jiraan. Waxaanuna fulinaynaa go'aamadii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ugu talagalay in lagu soo afjaro argagixisada caalamiga ee Daacish. Annaga oo ah guutada Bariga Dhexe ee ku sugan aagagaas Bariga Dhexe, waxaan dadkayaga la wadaagaynaa saaka farxadda aanu anagu qabno. Ummadda reer Puntland waxaan u sheegaynaa ciidamada dowladdayadu inay garab taagan tahay, oo haddii dhaawacay aanu yeelanno iyo haddii aanu dhimasho yeelanno kullibana diyaarada lagu soo qaadi doono. Hadda ka horna ay dhacday lagu soo qaaday sida dhaawacyadii naloo soo qaaday oo kale. Waxaanu ku faraxsannahay wax kasta ee jira in nalaku keenayo goobta aanu joogno. Waxaanuna u haysanaa gaadiidka loogu talagalay buuraha inuu maro ayaa shacabkii deegaanada ahaa iyo dowladduba noo iibinaysaa. Hadda halkan waxaan u imi, maadaama aan anteenooyinka aanu ka baxsannahay, in aan wixii xooga ah siino afhayeenka ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan Hillaac uu hadda ka shaqaynayo, inuu wixii xooga uu naga sii qaato aagagan iyo wixii ka jira aagaganna. Isagaan uga warbixinay, wixii warbixinana isaga ayaa idin siin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna farxad iyo wanaag ku barwaaqaysta, ku ciida, ku noolaada, ku sooma baan leenahay, maadaama aad dhibaatada idinka inaanu kiin iska xijirno, maadaama ciidankii dowladda Puntland nahay, in ay dhibaatada iyo soo jeedka iyo dhaxantu annaga nagu dhacdo, idinkuna aad ahaataan kuwa raaxaysta, guryahooda ku sugnaada, nabad iyo barwaaqo ku noqlaada. Ugu mahad celinaynaa shaqooyinka iyo howlgallada ay ku jiraanin guddiga taakulada dowladda Puntland ee uu magacaabay madaxweynuhu. Dhammaantood waanu salaamaynaa, halkaan ka salaamaynaa. Salaan kadib, waxaanu aada ugu ammaanaynaa sida ay ciidamada guddigaasi u garab taagan yihiin, sida ay xaalad kasta oo jirta ay ula socdaan, nolol, caafimaad ahaan, isgaarsiin, wax walba inay noola socdaanin. Haddana waxaa ka dhiman iyaga ayaa wixii yaryar. Mar kasta bini'aadanka waxbaa ka maqan, waxaa naga maqanna dhammaantood waxna way noo keenan, wixii kalena waanu sugaynaa. Hadda maalan wasiirka Axmed Shire iyo Sanweyne iyo guddiga dhammaantood waxaan ku ammaanaynaa, iyo wasiirra hore oo la socday, waxaan ku ammaanaynaa sida ay noo garab taagan yihiin. Saacad walba meeshaan soo istaagana nala taagan. Aad baanu ugu faraxsannahay. Guulaysta baan leenahay, garabkiina Allaha galo. Waxaan bilifgaraysanahay dadkayga dagaalka ku jira. Waxaa aad nooga markaad aragtid siday u shaqaynayaan, dhibaatada iyagaaba nooga badan. Maalin walba far baa mayrla baa lagu soo ordayaa. Maalin walba waxaa la leeyahay waxaad noo keentaa nin silinge silinge mase waa lala ordaya, waa la sidaa. Sidaa awgeed aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan ummadda shacabkaayna waxaan rabnaa inay u soo ducayaan dadka dhammaan nala shaqaynaya oo ay ugu horreeyaan guddiga taakulada ee dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu guul baan kaa barina.
Waayahay, Daacish saaxiib yaal, sida aad la socotaan, tani oo markii uu markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bidhaamiyey howlgalka wejigiisii saddexaad in haatan si dardara loo bilaabo, si dhaqsaan ah loo bilaabo, waxa ay noqotay koox firxad ah oo ku dhuumalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad, godadkii doofarada ay gelaysaa. Haatan taliso aad iyo aad u fara badan ayay ka carartay, sida aad la socotaan saaxiib yaal, oo ay markaasi cagta wax ka dayday. Waxaad moodaa in haatan Daacish saaxiib yaal ay carar tahay oo aad markaasi ka dheehan kartid qaabkeeda guud marka aad fiirisid in ay noqotay koox firxad ah oo markaasi sii dabargo'aysa. Buuraleyda Calmiskaadna waxaa ballan lagu qaaday in kooxda Daacish halkaasi laga sifeeyo wejigan saddexaad ama gudaha bishan barakeysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno. Sidaad u aragtaa saaxiib yaal firxadka kooxda argagixisada Daacish oo la baacsanayo Xilli xilli ka dambeeya. Fikirka qaybta hoose ee comment.